Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mastering Power Within, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan kusoo dhaweynaya anigoo qaybtii labaad ka hadli doono maxaa la yirahdaa morning routine, kicitaanka subaxi iyo benefitka ku jiro. Haddaa waxaan yaro taabtay yani dhibaatada ay leedahay qofka hadduusan kicin. Kicitaanka subaxi alasaydi dhibaatooyin badan ayay kaa xijaabtaa, waana og tahay muhiimadda ay leedahay. Marka aad soo kacdid, maalinka aad soo kacdid subaxi, wax badan ayaa kuu qabsooma. Waxaa ka mid ahoo kale, let's say ilmaa usoo kacdaa, iskuulaa geysaa, let's say shaqa aada waa usoo kacdaa, laakiin morning routineka aan ku sheega waa wax plan, jadwal kuu degsan. Jadwalkaasna waa aada u muhiim ah. Qofka ibni aadanka waa inuu jadwal yeeshaa. Jadwalka wuxuu kaa easy kaaga dhigaa noloshaada in badan. Waxaa isweydiin mudan, yacni qof walba oo Islaam ah jadwal waa leenahay, oo yacni waqti jadwal waxaa noo ah salaada waqtigeena, shanta waqti waa jadwal Ilaahay subxaana watacaala annaga nagu tarbiyeynayo inaan maaragtay tarbiyadaas raacno. Allahna wuxuu noogu talgalay tarbiyadaas oo shanta salaad, shanta waqti aan tukanayno, nolosheena kalena wax walbo aan sameysanayno inay tarbiyad iyo nidaam ay noo ahaato, nidaamkaasoo noloshaada easy kaaga dhiga oo kuu fududeynayo. Hadda saacadan aan joogo waxay ii tahay nearly one iyo xoogaa. Waqtiga hadda aan duubayo waa waqti aan plankeygii saaka ku qortay in aan waqtigan oo kale wax duubi doono. Marka ma iga baxayso inaan jadwalka, haddii aan jadwalkaas cross garan, waa inaan qalinka aan ku xariijiya oo aanan sameyn hadduusan jadwalka igu jirin. Taana maxaan u yeela? Waa inaan safteeda discipline ka dhigo. Marka morning routine maxaa kuu sameynaya? Isu canaana sida ilmaha oo kale. Naftaada xakamey, ka xakamey waxa hurdada, hurdo jacaylka ka xakamey. Waxaa ka xakamaysaa waxyaalaha unnecessary ay sameynayso. Waxaa ka xakamaysaa unnecessary thinking, fikradaha unnecessary ah oo kugu soo maaragt kugu soo baxayo. Kuguma soo baxayaan haddii aad foojignaatid. Marka waxaa ku foojignaan kartaa sameyso morning routine. Qof noqo qalin iyo buug isdaba wada every single day, wax sameeya, wax qora, wax akhriya. Waxaana waxaasoo dhan u fiican yihiin subaxii waxa laga hor bilowdo oo la akhriyo waa Qur-aanka Allah subxaana watacaala ku bilaabatid. Marka maalinkaaga Qur-aan ku bilaabatid oo akhrisid, soo qaada buug, qor jadwalkaa samaysan lahayd, meeshaa aadi lahayd, waxaa qabsan lahayd, kulli ha ku ahaado. Taa maxay kaa badbaadinaysaa? Inaadan noqon people pleaser. Waan kasoo hadlay dadka raaligeliya, waayo waxaysan raaligelin naftoodii, waxaysan raaligelin yani dutygii ay lahaayeen aysan qabsan, mas-uuliyaddii saarnayd. Qofkan markuu mas-uuliyadda saarnayd uu ka gafo, maxaa easy u noqdo? Inuu qof walba uu kaxaysan karo, qof walba uu wax u dirsan karo. Taana waa qalad. Qofka ibni aadanka waxuu qof uu ku weydiistaa wax, dadka way isu qabtaan. Qof yacni walaala hadduu ku wax ii sameey, jadwalkaaga fiirsanaysaa, waqtigaasaan firaaqada leeyahay, waqtigaasaan ku samayn karaa. That's the best way. Otherwise waxaad noqonaysaa qof stuck ku ah, aan kasoo bixin tiisii oo naftiisii aan xakameynin oo qofka la raacay. Taana waxaa lagu ogaada, anigu kugu soo celinaya mar kale, iska ilaali self discipline. Naftaada u ogolow inaa canaanin kartid. Remember, waxa Ilaahay subxaana watacaala shanta waqti oo routine looga dhigay in ay tahay routineka nolosheena inaan u samaysano wax walbo aan samaysanayno. Taana waxay kaa badbaadinaysaa in badan oo maaragtay duldaleelo oo naftaada dhibaato ku geysan lahaa. In meantime, waxaa idin leeyahay thank you so much, waa mahadsantihiin. Insha Allah share gareysi ee dad kale oo anfacaado. Asalaamu calaykum.